Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka iyo UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isaga oo tix raacaya qodobka 22aad firqadiisa koowaad ee xeerka xisbiga UCID, isla markaana la tashaday guddida fulinta ee xisbiga UCID, sidoo kalena arkay baahida loo qabo buuxinta jagooyinkan, waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha sagaalaad ee 2021-ka uu xilal cusub u magacaabay mas'uuliyiintan hoos ku xusan: Sugulle Maxamed Sugulle, guddoomiyaha dalka Jarmalka ee xisbiga UCID; Xuseen Cabdiraxmaan Cali, xogeeye ku-xigeenka arrimaha gudaha ee xisbiga UCID; Cabdiraxmaan Cismaan Cali Guhaad, xogeeye ku-xigeenka siyaasadda iyo hirgelinta barnaamijka xisbiga UCID; Marwe Nimco Saleebaan Yaasiin, guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Saaxil ee xisbiga UCID; Warsame Cabdi Jaamac Ilka Xanaf, xogeyaha warfaafinta ee xisbiga UCID ee dalka Maraykanka; Cabdi Nuur Barkhad, xogeyaha fulinta ee dalka Maraykanka ee xisbiga UCID. Sidaasi awgeed, waxaa la farayaa dhammaan mas'uuliyiinta xisbiga UCID inay fududeeyaan hawsha loo igmaday. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ku saxeexnaa warqadani. Maxamed Cabdidheere, Ariel TV, Hargeysa.